Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaa channelkeyga, walaashii Naciima. Gacmo furan iyo qalbi furan, channelka waa channelkaaga. Haddaad ku cusub tahay oo muuqaalkan kuugu horeeyo, fadlan kusoo dhawaaw gacmo furan. Subscribe-kana noo saar, kadib gambaleelka riix saad u noqotid daawadaha koowaad. Haddaa nala joogi jirta, like, comment inta nagu caawi. Mar labaad iyo mar saddexaad, kusoo dhawaaw channelka Naciima Xaanshi. Maasha Allah, asxaabteeda aan jeclahay, maanta waxaan nii wadaa kareem yar oo aad iyo aad ku anfici doona. Kareemkaasoo laga sameeyey lima orange, aloe vera iyo maxaa la dhahaa, biyaha garsaliinka iyo saliid. Maasha Allah, intaasaa marsanaysaa. Kareemkaneeta wejiga loogu talagalay, waxaa waa natural, waxaa waaye anti aging, waxaa waaye vitamin C. Maasha Allah, waa alaab ku nuurinaysaan ku dhahay, waa natural, lagaa hubo, wax chemical meesha ma yaalo. Asxaabteeda aan jeclahay, kareemka waxaan sameynaya ka sameysanaynaa liinta. Liinta marka hore waa iska soo dhaqnay, kadib qolofkan ka fiiqeynaa. Haddaa adi fiiqi karin, dhib ma leh, mindi qabso, mindida iskaga fiiq. Almuhiim waxaa waaye inaad liinta qolofka aad ka fiiqdid. Kadib maxaa lagu sameynaa waaye hee, ha dharari waynin, cajalka dhameysta ilaa dhammaadkiis. Maasha Allah, kareemyaal badan, saabuuno, face washyaal, tuna beauty dhan insha Allah waa iniin soo wadaa hadduu Ilaahay idmo. Kuwa kaloo badanna waa ku jiraan channelkayga, soo booqo, dib u daawo. Maasha Allah, asxaabteeda aan jeclahay, liinta marka waxaan sameyneynaa makiinad waxyaalaha lagu shiido cabitaanka ama waxyaalaha qaleelka, midii kuu dhow aa soo qabsanee, liintaa kusoo shiideynaa. Wax biyaa ah laguma shiidaayo, liinta keligeed aa la shiidayaa. Liinta keligeedaan soo shiidayaa. Aloe vera gelkan waa iska soo dhaqeynaa, ma la rabo xasaasiya inaan ku qaadno. Marka insha Allah waa isku soo noqoneynaa marka alahan soo shiidno. Liinteena waa soo shiidanay, asxaabteeda aan jecelnahay. Marka saas maku isticmaaleyna, waxaan ka rabnaa biyaha gudaha bis. Wasaqda kore dhan waa iska miireynaa. Kareemkan haddii oo haara aa leedahay, asxaabteeda, haaraha waa kaa baxayaan. Haddii miino miino aa wejiga ku leedahay ama wrinkles, ayadana way kaa baxaysaa. Haddii madmadow oo kugu reebo nabro, dhib male, waa kaa saarayaa. Maasha Allah, asxaabteeda, kareemka haddii aa marsatid wejigaaga nuur calaa nuur, natural cadaan oo ku siinaya, wasaqda korkaaga, dead skinka dhan oo kaa qaadaa. Asxaabteeda, kareemkan waxaa kaloo sameyn kartaa, fridge-ka gashan kartaa muddo 2 to 3 weeks oo kugu jiraa. Marka insha Allah waxaan kasoo dhameyneynaa wasaqda dhan aan kasoo bixineynaa, biyahan kasoo miiraneynaa. Maasha Allah, hasha xaba liinta halaasa biyaa nooga soo baxday. Annaga iyada dhan ma waa isticmaaleen, wax yar le ka isticmaaleynaa. Marka liinta qolofkeeda xataa ma liska tuuro, waxaa lagu samaystaa doolshooyinka markaad sameynaysid. Lemon zesta laga isticmaalaa. Intaa qaadatid baasha korotada ku hooleysaa. Haddaa rabtid markaa aa cuntada karsanaysid, suugada iyo maraqa iyo waa lagu darsadaa, carafay ka qaadaysaa. Maasha Allah, liinta say gudaha ugu fiican tahay jirka ee maqaarka horena ugu fiican tahay. Marka waxaan ka isticmaalay 3 qaando oo.
Biyaha liinta iyo 2 qaando oo biyaha garsaliinka isku daraa. Maasha Allah, kareemyaal badan, saabuuno, maxaa la dhahaa, face washyaal, toner, inta waa nii soo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Channelka subscribe-ka saaro, gambaleelkana taawo si aad ku dhaafin videoyaasha qurquruxda badan soo socdaan. Asxaabteeda aan jeclahay, alaabtan si fiicana loo garaacaan ku dhac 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 aa kasoo siinaysaa in isdhex gasho si fiican aa loo baahan yahay. Marka hadda waxaan sameyneynaa aloe verada aan ka fiiqay geesaha mudac mudaca, kadib dhexdaan kala jeexaas. Waxaan ka rabaa jeelka gudaha ku jiro. Haddii oo aloe veradan freshka aad heli karin, dhib ma leh, waxaad isticmaali kartaa aloe vera gelka caadiga oo dukaamanka lagu gado, supermarketyaasha waad ka heli kartaa. Maasha Allah, dacarta wejiga zaaid ay ugu fiican tahay, lagama sheekeyn karaa kudha asxaabteeda. Aloe veradii waan kusoo wada daray, waxaan soo sameeyey si fiican usoo garaacay. Alaabtan markaa fridge-ka dhigtid xoogaa way soo adkaanaysaa. Maasha Allah, carafaan ku dhahay, korkaa saas u marinaysaa, ku masaajeynaysaa. Dhacaan ku dhahay, weelaa ku shubanaya, fridge-kaa gashanaysaa. Kadib maxaa la dhahaa, korkaa ku masaajeynaysaa sida cream camal u marsanee. Kadib maxaa la dhahaa, waa iska dhaqaysaa ama ku joogaysaa. Marka aad marsatid huruudda iyo qasilka iyo kadib creamka wejigaa iska dhaqdid, creamkaasiita aa marsanaysaa. Waxaa waaye waa anti aging, waxaa waaye natural bleaching waaye, lagama sheekeyn karaa ku dhaha asxaabteeda. Soo barawee creamkaneeto, korkaaga waxaan ku dhaha liinaa kasoo carfaysaa ku dhaha, carafta adduunka. Saas la iskugu masaajeynaysaa, dhacan ku dhaha, wax ka maqan malaan ku dhaha. Biyaha garsaliinka aad u fiican yahay, saliid saytuuna lagama sheekeyn karo. Haddaad ka hesho videogan, please like noo saar. Haddaa nala joogi jirta, comment noogu soo bixi. Kusoo dhawaa mar labaad iyo mar saddexaad channelkeyga. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka naga iloobin fadlan, kadib gambaleelka on ka dhigo. Intaa videogan videogiis kulmeyna, waxaan iga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.